بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا، وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا، فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Waxaanu ka bilaabaynaa maanta aayadda 22aad suurat Maryam. Haddii la aamusi lahaa way ficnaan lahay si darsiga u socdo. Waxaanu ka bilaabaynaa aayadda 22aad ee suurat Maryam. Waxaanu dhexda kaga jirnaa qisat Maryam. Bilowga markii Zakariya iyo Yaxya laga soo hadlay, waxaa inoo sadexeeyey iyada. Kadibna midda kale inoo xigi doontaay waxay noqon doontaa tii Ibraahim calayhi assalaam iyo rusul kale oo la dul mari doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Waa tii lasoo diray Jibriil calayhi assalaam si markaa ruuxdii loogu afuufo, oo ah in Ciise ay markaa ay qaado. Haddaba waxayaan filayn baa meeshii ka yimid oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii wuxuu leeyahay faxamalathu, waay ay xambaartay oo Ciise ah, Ciise uurkiisii ay xambaartay. Fantabadat, waa ay la fogaatay, bihi xamligii, qasiyan ay makaanan baciidan can ahlihaa, meel reerkeeda ka fog bay la tagtay. Ilaa wax lama filaana, iyadoo shalay ina lahayd walam yamsasnii bashar walam aku bagiyan, qof guur iyo miday doonto ha noqoto ah aanan uurkaa ku qaadin, inay uur isku aragtahay sibay markaa shoog ama kaag ugu noqotay. Marka way la fogaatay. Ilahay marka wuxuu leeyahay fa ajaa'aha almakhaadu, ay jaa'a biha almakhaadu, fooshii baa waxay la timid amaba u dhibaato gelisay ilaa jidci nakhlati, geedtimiraad jiriddiisa, halkaa inay markaa iska laadlaadiso ama ay tagto ay fooshii markaa badday. Qaalat, marka waxa ay tiri yaa laytanii, qoomamay, midtu dhinteena, qabla haada, arrinkan intuusan dhicin ka hor, wa kuntu ahaadeena nasyan, shay shaygaasoo mansiyan la halmaamay oo aanan jirin. Waxaan jirin maxaan u noqon waayo? Qofka bini aadamkana dabcan markii wuxuusan filayn ay ku yimaadaan, maxaa la ii abuuray iyo maxaan koonkan u imid iyo hadallada bini aadamka markiiba ka soo baxo. Taa marka ay tiri kadib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy fanaadaahaa, fanaadaa waa u naadiyey, ay Jibriilu, Jibriil baa u naadiyey, haa oo Maryama u naadiyey, min taxtihaa ay min asfala minhaa, meel iyada ka hooseysa ayuu jooga, wuu u naadiyey. Anlaa taxzanii, bianlaa taxzanii, war ha murugoon, qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, adiga hoostaada, sariyan, webi durduraya ayuu yeelo aan kala go' lahayn. Haddaba qiro kalea waxay leedahay fanaadaahaa man taxtaha, man baa u yeeray ruux oo taxtahaa. Qiradaa kale iyadana waadix kalow. Wahuzii, hadalka isagaa wata, gilgil, ilayka, adiga xaggaaga, ilayki bijidci nakhlati, geetimiraadka jiridiisa saa u rux. Wahuzii ilayki, rux oo gilgil oo jiljil, bijidci nakhlati, geetimiraadka jiridiisa rux, tusaaqit, waa ay soo ridine, calayka, adiga dushaada, rutaban, timir, timirtaasoo janiyan, iyadu gurasho leh, yacni timir bisayl ah oo marka maa taaba oo markaa diyaar ah bay markaaba kuusoo ridina. Qirada kalena waxay leedahay tasaaqat calayk, ha waxay marka waxaa kugu soo hooban doona oo geedu ay kuusoo ridi doontaa timirtaas. Fakulii, cun oo timirta xaggeeda ka cun, washrabii, cab oo biyahaas webigaa dureerayana ka cab, waqarii, qabowso, Bihi ay bilmawluudin caynan, ilmahan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsuqana ishaada ha ku qabowsato. Hadalku wuu kooban yahy. Walidaalika waxay dhahaan haweeneydu marka ay umusho waxaa keliya jirkeeda isku soo celin kara ama awooddeeda usoo celin kara waa timirtaas iyo biyaha oo laysku helo. Dawo ka fiican oo heli lahayd markaa malaha. Taabuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay jala wacalaa: faimaa tarayinna, haddaad aragtid, min albashari, aadanaha xaggooda xaaluu ka ahaaday, axaddan, ruux haddaad aragtid, qof hadduu kaasoo horbaxana, faquulii, waxaad tidhaahdaa: innii anigu haddaan Maryamo ahay, nadartu, waxaan u nadaray, liraxmaani, Allah raxmaanka, sawman, inaan af xirto aanan hadlin. Falan ukalima, lama hadlayo, alyawma, maanta, insiyan, wax bini aadam. Soomka kan macnaheeda maaha maanta wax ma cunaya maaha, ilan fakulii washrabii baaba la yidhi, laakiin soonka waxaa laga wadaa waan af xirtay maanta, cid aan la hadlaya markaa ma laha. Ilan maxaa yeele waxay ku hadashay cid rumaynaysa marka ma laha. Marka inay aamustaan la qaatay. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu siinayaa, waxaa la siinayaa marka tawjiihaadkii baa la siinaya. Fa atat, waa ay la timid, bihi, wiilkii bay la timid oo Ciise ah. Qowmaha bay ula timid, tolkeedii iyo dadkii ay ka dhalatay bay ula timid, iyadoo sida ayay ula timid. Iyaguna dabcan waa dad shanigooda aanu sahlanayn. Qaaluu, waxay yidhahdeen maba hubsan: yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an, waxbaad la timid shay, shaygaasoo fariyan, aad iyo aad u weyn. Arrinkan arrin sahlan maaha. Ma ilan ama wiil aan aabbaba lahayn, adoon guursan, labada xaaloodba inaga kuguma ogin. Markiiba waxay yidhahdeen: yaa ukhta Haaruuna, ay yaa shabiihata Haaruun, war Haaruun tii u ekayday xagga dhowrsanaanta iyo cifada, Haaruun tii shabahdaye, maa kaana abuuki, aabbahaa ma ahayn, imra'a saw-in, xumi ruuxeed ma ahayn, qof zina lagu ogaa ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana ma ahayn, baqiyan, mid iyadoo jirkeeda beecisa. Yani say ku dhici kartaa maanta adoo reerkaa kasoo jeeda oo marka yaa ukhta Haaruun macnaheeda ma inay Haaruun la dhalatay, maxaa yeele waqti badan baa udhexeeyay iyadii Haaruun. Laakiin kalimat ukht almaqsuud biha in loola jeeda yaa shabiiha, qowlka ugu gaaban markaan qaadan, hadal badan baana soo maray tafsiirkii dheeraa. Marka Haaruun tii u ekeeday xagga cibaadada, aabbahaana xumi laguma ogeyn, laguma ogaan jirin, hooyadaana sidaa ma ahayne, maxaa dhacay? Fa ashaarat ilayh, fa ashaarat, way tilmaantay, ilayhi, wiilkii bay u tilmaantay, ilan iyada aamus baa layidhi, ha hadlina. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen, tanaaba ka daranay: kayfa, waa yaaba, nukalimu, seen ula hadlaynaa, man ruuxoo kaana ahaada, fi lmahdi, dhabta, sabiyin, ciyaal yar oo marka dhabta weli lagu sido oo marka maaragtay dhab fariisad ah, seen ula hadlaynaa? Qaala, marka wuxuu yidhi biduuni muqadima Nabiyullaahi Ciise oo dhabta lagu sido markaa dhashay: innii anigu haddaanahay kan hooyada ay sidaayey, Cabdullaahi, addoonka Ilaahay baan ahay. Aataanii, Ilaahay wuxuu isiiyey, alkitaaba, kitaabka Injiilaha. Wajacalanii, Rabbigay wuxuu iga dhigay, nebiya, nebi uu iga dhigay. Wajacalanii, wuxuu iga dhigay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel kastoo aan joogaba. Wa awsaanii, Rabbigay wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaadii, iyo wazakaati, zakada inaan bixiyo, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Wa baran biwaalidatii. Wa awsaanii bisalaati, oo markaa maxay ku kor dhigan tahay mafcuul. Wajacalanii baran ay baaran, mid baariya ayuu Ilahay subxaana wa tacala iga dhigay, biwaalidatii, hooyaday aanu ahay. Walam yajcalnii, Ilaahay igama dhigin, jabbaaran, mid burburin badanoo, shaqiyan, isagu nasiib daran. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, dushayda ha ahaata, yowma wulidtu, maalinka lay dhalay, wa yowma amuutu, maalinkaan dhimanayo, wa yowma ubcathu, maalinka la isoo saaray, xayan inaan ahay. Sagaalkaa kelmadood buu ku hadlay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam isagoo sabi ah. Tanna waxay ku noqotay shani aanan sahlanayn. Maxaa markii way ogaadeen arrinkii inuu yahay extraordinary, inuu yahay wax khaariqulcaada ah oo caadada ka baxsan. Yani haweeney oo wax guursaday iyo wax la seexday aan la ogeyn oo ilmo sidata in la arkay horta gariib bay noqotay. Reerka ay kasoo jeedana xumida laguma ogeyn, gariib kala wey. Haddana ilmihii yaraa oo dhabarka ay ku sido, hadda dhashay oo hadda ay umushay, inuu hadlo oo sagaal kelmadood culculus uu ku hadlana wax horey loo maqlay maaha. Ilahay marka wuxuu le: dalika, kaas, Ciisa way, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, qowla alxaqi buu Rabbilcaalamiin marka yidhi. Qowla alxaqi ay qaala qowla alxaqi. Marka dabcan haddii amaba qiradan markaan aqrina qowla alxaqi ay aquulu qowla alxaqi baan leeyahay, amaba haddaan aqrina qirada kale ee qowlu lxaqi, dalika ka Ciisa bnu Maryama qowlu lxaqi, hadalkan uu yidhi Nabiyullaahi Ciisa waa qowlu lxaqi, qowlkii xaqa ahaa, alladii kaasoo fiihi shanigiisu yamtaruuna ay ka shakinayeen nasaaradu. Bimacnaa shaki wuxuu kaga jiray Ciise shanigiisa oo iyagoo isle waa ibnullahi, Ilahay baaba dhalay, iyo khilaafaadkii markaa iyaga dhex marayay. Ilahay marka wuxuu lehy: maa kaana lilahi, Ilahay uma ahaanin. Hadday aaminsan yihiin inuu Ilaahay dhalay ama ay leeyihiin wa Jesus son of God ay leeyihiin, hadday saa aaminsan yihiin, maa kaana lilahi, Ilahay uma ahaanin an yattakhida inuu yeesho min waladin walad. Subxaanah, Rabbi hufnaantiisa, Ilahay uma cuntanto. Idaa qadaa amran, amar, idaa araada qada'a amrin, amar inuu xugmiyo Rabbigay hadduu doono, fainamaa yaquulu, wuxuu leeyahay un lahu arrinka kun ahaw, fayakuunu, ay fahuwa yakuunu, wuuna ahanaya. Ilahay subxaana wa tacaala walad uma baahna. Idinkuna processka iyo loo maro walad oo in laysguursado oo kadib markaa ay ninka shahwo ay ka timaado oo kadib raximka uu galo oo kadib 9 bil ay sido iyo howlaha maaha. Laakiin Ilahay subxaana wa tacaala kun buu dhahaya, shaygan ahaw, isla markaana shayga uu noqonay. Wa ina Allaha Ilaahay Rabbii wa rabbikum. Marka laba qira jirta, qirada waa ina Allaha wa ana Allah, laba qira wey. Haddaan qirada fatxada aqrina waxaan leenahay wadkur ana Allah. Haddaan qirada kasrada aqrinana waxaan leenahay qultu lahum. Meesha waxay cadfan tahay hadalkii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo waxay la mid tahay aayaddii nasoo maaragtay suurat Almaa'ida nagu soo martay: ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim anta cala kuli shayin shahiid, oo kale la mid tahay. Waina Allaha Ilaahina Rabbii, aniga Rabbigay wey, iyo warabukum weye, facbuduhu caabuda. Haadaa kanuna siraatun, wado, wadadaasoo mustaqiimin toosan. Marka qirada inada markaan aqrino hadalkii bay marka ku cadfan tahay, maxaa le bacda alqowli bay dhacda liannaha maksuura. Laakiin haddaan wa ana Allaha Rabbii warabakum, jumladdu marka wadkur ay noqonaysaa. Marka fakhtalafa alaxzaabu, nimankii axzaabtii iyo kooxihii iyo firqihii markaa jiray ee ansaaru ama nasaarada dheh ay ka koobnaayeen way iskhilaafeen min baynihim, iyaga dhexdooda, oo aqwaal fara badan. Qola tiraahda waa ibnullahi, Ilaahay baa dhalay. Qola tiraahda isagi waa ilaah kale oo Ilaahay garbiya, iyo qola tirahda thalithu thalaathatin oo trinityga aaminay oo saddex ilaah baa jirta. Saddexdaa firqay u kala baxeen. Ilahay marka wuxuu fawaylun, halaag baa liladiina kuwii u ahaada kafaruu gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaankeed buu ugaga ahaaday, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalin lasoo xaadiri doona halaag sugaya. Asmic bihim, alla maqal badanaa, waabsir bihim, arag badana, yowma ya'tuunana, maalinkay noo imanayaan, markaabay dhagahana furayaan indhahana furayaan. Laakin adaalimuuna, laakiinse daalimiinta, alyawma maanta fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiin cad. Ilahay marka wuxuu le waandirhum, ugu dig, yowma alxasrati, qoomamada maalinteeda, maalinta la shalaynaya, id waqti qudiya alamru, amarkii la xukmiyey, maalin wax walba la xukmiyey oo yani waa yowm alqiyaama oo camal saalixa iyo waxba aanu taraynin oo ilan adduunka loogu talagalay maalinkaa marka ugaga dig. Walxaal hum iyaguna fii gaflatin ay ku sugan yihiin, ama wahum iyagu dheh iska bilaab waxba xaaladayn, fii gaflatin dhoohsanaan iyo moognaan bay kaga sugan yihiin, canhaa maalinta iyada ah, ama canhu maalinka isaga, wahum laa yuuminuuna, mana rumaynayaan. Inaa naxnu narisu alarda, innagaa dhulka dhexlayna, waman naduul, innagaa dhexlayna, calayha ardada guudkeeda ahaada, wa ilaynaa yurjacuuna, xaggeenna ayaa naloo soo celinaya makhluuqaadkao dhanba. Wadkur xus, waa haddana Zakariya, Yaxya, Maryam, Zakariya, Yaxya, Maryam, Ciisa, soo afar ma? Ibraahim waa kan shan. Wadkur xus fi lkitaabi, ku xus Ibraahiima, ku xus qisadiisa, id inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, kii run badana ah, nebiyi nebi ah. Id waqti qaala uu yihi nabiyullahi Ibraahim liabiihi aabihi: yaa abati, aabow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa shay, shaygaasoo laa yasmacu aanan maqlayn, walaa yubsiru aanan arkayn, walaa yuqnii aanan deeqayn, canka adiga shay waxba aanan kuu tarayn, maxaad la caabudaysaa? Yaa abati, aabow, inii qad ja'anii, aniga waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, maa shay baa ii yimid, shaygaasoo lam ya'tik adiga aanan kuu iman, fatabicnii, aniga iraac, ahdika aan ku hanuuniya ee siraatan wado, waddadaasoo mustaqiimin sawiyan toosan dheh. Yaa abati, aabow, laa tacbud ishaytaana, shaytaan ha caabudin, maxaa yeelay ina ashaytaana, liana ashaytaana shaytaan kaana wuxuu ahaaday lilraxmaani, Allah raxmaanka, casiyan kii ku madax taagan oo bimacnaa caasiyey. Yaa abati, aabow, laa inii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka inuu kusoo gaaro, cadaabun, cadaabkaasoo min araxmaani, Allah raxmaani xaggiisa ka ahaad, oo fatakuuna aad ahaatay lishaytaani, shaytaan, weliyan mid weli u ah. Yani gruubka shaytaankaad ku biiraysaa wey haddii Ilaahay subxaana wa tacaala shaqa uu kaa qabto Aayaddu macnahaasay marka leedahay. Dabcan Nabiyullahi Ibraahim aabihii xiwaarka dhex maray inta keliya maaha, iyadoo mufasal akthar waxay nagu soo martay fi suurati Alancaam, waid qaala Ibrahim liabihi azar atattakhid, ilaa laga gaaro aakhirka uu leeyahy atuxaajuunanii fi llahi waqad hadaan walaa takhaafuuna anakum ashraktum, iyo aayaadihii la midka ahaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay, qaala marka wuxuu yihi Nabiy llahi Ibraahim araagibun, waxaa hadalka waxaa iskale Nabiy llahi Ibrahim aabihi wa Azar baa iskale. Qaala Azar marka wuxuu yidhi araagibun, oo ma kii ka jeesanayaa tahay anta adiga can aalihati aalihadeeda ya Ibraahim, Ibraahima ma aalihadeeda hadda diidanta? Luqada carabiga waxaan soo tilmaamnaa ragiba kelimadda ah haddii can ay ka dambaysana wax la naco laga jeesto, hadday fii ka dambaysana wax la jeclaado oo la raaco. Marka hadduu dhihi laha araagibun fii ma jeceshahay wey, laakiin araagibun can ma necab tahay wey. Marka araagibun can aalihati, aalihadeedi miyaad ka jeesanaysa ood necab tahay ya Ibraahim? Lain lam tantahi, wallahi haddaadan ka istaagin, ama lain lam tantahi dhaare haddaadan ka joogsan, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilaya, wahjurnii, igana dhaqaaq, maliyan, muddana idhaaf. Yani mali luqada carabiga wax gaabanna way noqon kartaa, falabitha maliyan xadiidkii ahaa. Waxay kaloo noqon kartaa dahran tawiilan, wejigaaga ha itusi, aniga adigan kala fogee. Qaala marka Nabiy llahi Ibrahim wuxuu yihi salaamun calayk, nabadgelyo dushaada ha ahaato, saastakfiru laka, waan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa rabbi aniga rabbigay, inahu rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan kii ii turis badan. Ilaahay subxaana wa tacala weligay gacma aan u ritay kuma hongoobine, ilahay baan kuu baryaa buu yidhi, wax kale sama qaban karo. Waactazilikum, waa idinka fogaanaya idinka iyo wadamaana waan ka fogaanaya shay oo tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi, ilahay sokadii. Wa adcuu rabbii, rabbigay baan caabudaya oo baryayaa, casaa anlaa akuuna, waxaan xaqiiqa ku ahay inaanan noqon biducaa'i rabbii, rabbigay baryada aan baryo, shaqiyan midkii ku hungooba ama ku dhurdarsaday inaanan noqon, ama in aanan waxba ku waayin baan mudanahay buu leeyahay. Waa marka dabcan markii qur-aanka uu tilmaamayay, dabcan markii uu hijrooday, haddaba halkaa saastakfiru buu yidhi, saastakfiru ma dhihin ma aragtay ilaahay dembi dhaaf uma weydiin, laakiin waan kuu weydiinaya buu yidhi. Ballanqaadkaana markii dib dambe uu ogaaday Nabiyullahi Ibraahim inaysan bannaanayn qof mu'mina muwaxida qof mushrig inuu dembi dhaaf u weydiiyey, marka la ogaaday uu ogaaday kadibna waatuu ka reebtoona. Walaalika Ilahi subxana wa tacala waatana fi suurati Tawba uu leeyahay ma kana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim wma kana istigfaaru Ibrahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minh ina Ibrahima laawaahun xaliim. Waatan qur-aanku leeyahy. Haddana suurad kale waxay tilmaamaysaa isla aayaddaas oo kale, ina bura'a minkum mima tacbuduuna min duni kafarna bikum bada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa abadan. Aayadahaas o dhan waxay muujiyeen Nebi Ibraahim ballanqaad un bay ahayd, laakiin markii la yihi mushrik dembi dhaaf looma weydiin karo, ma weydiin. Falama ictazalahum, goortuu fogaaday oo Nabiyullahi Ibraahim uu ka fogaaday iyagii oo qoomkii aabihii ugu horeeyey, wamaana uu ka fogaaday yacbuduuna ay caabudayn min duunihi ilahay sokadii, wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, iyo Yacquubaanu siinay, wa kulan mid kastoo Isxaaq iyo Yacquubna jacalnaa waxaanu ka dhignay nebiyan baanu ka dhignay. Wahabnaa lahum, iyagana waxaan u hibaynay min raxmatina, naxariisteenna xaggeeda ayaan wax ka siinay, iyaguna waxa laga dhigay ambiya laga dhigay wey saddexdaba. Bimacnaa marka raxmadda waxay noqon kartaa xoolana waanu siinay, owlaadna waanu siinay buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Wajacalnaa lahum, waxaan u yeelnay lisaana sidqin, amaanna waan u yeelnay caliyan sarraysa. Halka kan marka lisaana sidqin la tilmaamayo, haddii direct expression la qaato waxay noqonaysaa run carabkeed, waxaa laga wadaa dadkaa ammaano wey, macnaha kelmadda luqada carabiga loola jeeda ammaan baan u yeelnay. Halkaa marka waxaanu kaga baxnay Nabiyullaahi Ibrahim calayhi salam. Wadkur, xus, fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku sheegtaa Muusa, Nebi Muuse, inahu Nebi Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan, mid Ilaahay subxaana wa tacala loo khaalis yeelay, wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan buu ahaaday, haddana nebiyanna. Halkaa waxaa ka qaadanaysaa rasuulan nebiyan laba darajo inay kala tahay, nebinimada iyo rasuulnimada laba darajo inay tahay, labada garaadaba laysu raaciyay Nabiyullahi Muuse. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurtii tuur ahayd, alaymani, jaanibkii midigta ahaa baanu ka dhawaaqnay. Waqarabnaahu, waanu dhoweynay, najiyan, xaalaanu la faqayno. Waqarabnaahu najiyan, najigaas waxaa ka xaaladayn kartaa ma aragtay isaga dhankiisa oo munaajiyan lilaahi rabbih waad ka xaaladayn kartaa, ama waqarabnaahu oo naxnudaasay ka xaaladayn kartaa, inagoo nunaajiihi, inagoo la hadlayna.
Halkaana dabcan labada marka waqarabnaahu najiyan, oo marka caqiidada sida ay sida saxda ah ee waafaqi kartan in la dhaho waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan ay munaajiina lahu, inagoo la hadlayna, si marka ugaga baxda meesha mala awaalka ah Muuse isaga Ilaahay la hadlay, Ilaahay lama hadlin tii ahayd inay meesha uga baxdo. Haddana halka kan min jaanib atuuri alaymani waa la hoos dhigay. Alayman marka sifa waxay u tahay jaanibkaa la sifaynaya. Marka kan wahabanaa lahu, waxaan u hibaynay, min raxmatina, naxariisteena xaggeeda xaalay ka ahaatay, akhaahu, walaalkii Haaruuna ahaa oo nabiyan nebi ah. Marka bedelna way kuu bannaan tahay, cadfo bayaanna way kuu bannaan tahay, ama wahabanaa lahu min raxmatina akhaahu baan u hibaynay Haaruuna ahaa, ama ka bedelo Haaruun baan u hibaynay nebiyan xaaluu yahay, iyaduna sida sahlan waataa. Wadkur, xus, fi lkitaabi, waxaad ku xustaa Ismaaciila, Ismaaciilna kaga hadal shanigiisa. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, mid yaboohiisa ka run sheega. Wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan buu ahaaday, nebiyan nebi ah. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara ahlahu, ahlkiisa, bisalaati, salaada fara, iyo wazakaati fara. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, mardiyan, midkii raadi laga yahay. Wadkur, xus, fi lkitaabi, kitaabka Idriisa kaga hadal. Inahu Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, mid run badana ah, nebiyan nebi ah. Warafacnaahu, waanu kor yeelnay, makaanan, meel baan u kor yeelnay, caliyan, sarraysa. Ulaa'ika, kuwaas isku soo duuduuba, aladiina kuwii weeye ancama Allahu calayhim, Ilaahay uu nicmeeyey, oo min annabiyiina, ambiyada xaggooda xaalka ay ka ahaadeen. Ancama Allahu calayhim, Ilaahay uu nicmeeyey, oo min annabiyiina, ambiyadii xaggooda ka ah, min duriyati Aadam, oo Aadam duriyadiisa xaggooda ka ah, iyo wa miman duul xaggooda ka ah xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin, Nuux la jirkiis aanu la xambaarnay doonidii, iyo min duriyati Ibraahiima, Ibraahim firkiisa, iyo Israa'iila, iyo Yacquub firkiisa xaggiisa xaalay ka ahaadeen. Dabcan intaas iyadoo kooban baanu marka tilmaamaynaa, maxaa yeele isasaarkeeda waa sida kooban oo icraabta kooban haddaanu qaadan. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu ambiyadaas kuwaas waa ambiyadii. Duriyati Aadam yaa ka mida? Idriis baa soo gelay. Aladiina xamalnahu maca Nuuxin la tilmaamay waa Ibraahimo iyo ma aragtay wiil ma aragtay Ibraahim ayaa la tilmaamaya. Marka la tilmaamay duriyati Ibraahim, marka la tilmaamay Ismaaciil iyo waxaa la tilmaamay Yacquub iyo Isxaaq baa la tilmaamay. Israa'iil marka lasoo gaaro waxaa la tilmaamay Yacquub baa loola jeeda Israa'iil, Muusa la tilmaamay, oo Haaruun baa la tilmaamay, oo Zakariya la tilmaamay, oo Yaxya la tilmaamay, oo Ciisa la tilmaamay, oo min hadayna wajtabayna, jumladii oo dhanba, iyagoo dhanba. Marka ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii ancama Allahu calayhim aanu nicmaynay, min annabiyiina, ambiyada xaggooda xaal ay ka ahaadeen, min duriyati Aadama, Aadam duriyadiisa xaggiisa xaal ay ka ahaadeen, iyo miman duulo xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa, fi safiinati, iyo min duriyati Ibraahim wa Israa'iil, iyo firkii ka soo jeeda Ibraahim iyo Israa'iil, iyo miman duulo hadaynaa aanu hanuuninay, wajtabayna aanu dooranay. Idaa tutlaa, goortii la aqriyo, calayhim iyaga dushooda, aayaatu araxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa marka lagu aqriyo, kharuu waa ay hoobtaan, sujadan saajidiina xaalay yihiin, wa bukiyan xaalay ooyayaan. Marka dabcan min annabiyiintaas ma macna sifa oo wixii ka dambeeya shardi may noqonayaan. Dabcan qofkii raba in icraabta sida ay tahay u ogaado, tafsiirka hore ha u laabto, iyadoon faahfaahin halkaasaan kusoo faahfaahin. Jala wacala markuu le fakhalafa min bacdihim, fakhalafa waxaa ka dib dhacay ama ka daba maray oo ka daba yimid, min bacdihim iyaga gadaashooda, khalfun, kuwa xunxun ba ayay ka dambeeyey. Khalf waa kuwa xunxun, kuwaasoo adaacu salaata, salaada dayacay, watabacuu shahawaati, waxay nafsadu jeceshahana raacay. Fasawfa dib dambay yalqawna, ama fasawfa yalqawna, dib dambey waxay u geli doonaan hayan, waadi naareed oo hayi lagu magacaabo bay geli doonaan. Ilaa laakiina man taaba, ruuxii towba keeno, wa camila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan, fa ulaa'ika duulkaas yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna shayan, waxbana laga nuqsaamin maayo. Ka bedelo jannaati cadnin, nagaadigii jannaadkiisay galayaan, allatii jannaadkaasoo wacada araxmaanu, Allah raxmaanka uu yaboohay, cibaadahu, addoommadiisa, bilghaybi, xaalay ku sugan yihiin. Amaba cibaadahu ka xaaladee, ama wacadda faacilkeedii mustatirkaa ka xaaladee, labada marka way bannaan tahay. Inahu shaniye kaana wacduhu, Ilaahi subxaana wa tacaala wacdigiisa, yaboohiisa wuxuu ahaaday, ma'tiyan, kii imanaya, ay aatiyan wey, waqtigiisii kama soo dib dhacay wey. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha, jannaadka dhexdooda, laqwan, hadal xun, ilaa salaaman, salaam mooyaane, yani in laysa salaam, asalaamu calaykum. Salaamtaa marka waxay ka turjumaysaa meel isku dhac leh inaanay ahayn. Walahum waxay leeyihiin fiiha, jannada dhexdeeda, walahum waxay leeyihiin dhe risquhum, risqigooda ayay fiiha, jannada dhexdeeda ku helayaan, Bukratan aroortii, wacashiyin galabtii. Tilka taas aljannatu ee jannada ah, allatii jannadii way, nuurisu aanu dhaxal siinayno, min cibaadina addoommadeena xaggooda xaalay ka ahaadeen, man baanu dhaxal siinaynaa, kaana ahaada taqiyan ay lilahi taqiyan, midkii Ilaahay ka baqa. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika, lahu maa bayna aydiina. Dabcan aayaddan waxaa la tilmaama markii Jibriil uu ka soo raagay Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaam oo muddo waxyigii dib ugaga dhacay, oo uu weydiiyo yiri: "Jibriilow, intaabaan maaragtay waan ku hilownay, halkee ka baxday?" Markaasuu wuxuu yihi: "Wamaa natanazalu, annagu iskama soo dhaadhacno, iskama soo daadegno, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa mooyaane. Lahu ilahay waxau ahda maa bayna aydiina, wixii naga horeeyo, iyo wamaa khalfana, wixii naga dambeeya, iyo wamaa bayna dalika, inta udhexaysa aakhara iyo adduun iyo wixii udhexeeyaba Ilahay bay u ahaatay. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, nasiyan ay naasiyan, midkii halmaamay." Oo bimacnaa waxyigan dib usoo dhacay macnaheeda maha Ilahay subxaana wa tacala markaa Ilahay inuu mooganaa ama waxba aanu kala socon. Rabu samaawaati, huwa Ilahay rabu samaawaati, cirarka rabbigooda weye, waalardi wa rabu lardi weeye, wamaa baynahuma, inta udhexaysa. Facbudhu, Ilahay caabud, wastabir, ku sabr oo ku samir, licibaadatihi, Ilahay caabuditaanka aad caabudaysid. Hal taclamu, ma garanaysaa, lahu lilaahi samiyan, mid la magaca? Ilahay subxaana wa tacala yaa magaca la wadaaga? Yani ma jira wey. Wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu leeyahay: "Aidaa maa midtu, goortaan dhinta miyaa, lasawfa ukhraju, dib dambe la iisoo saari doona, xayan, anigoo nool?" Nin bay kasoo yeertay hadalka ama kelmadaasu ka timid, ma Ubay ibnu Khalaf bu ahaa mise Alwaliid ibnu Mugiira ama nin kastoo kaafira ee bachiga dafirsan ay wuxuu leeyahy: "Markaan dhintay kadib miyaa anoo nool laysoo celinaya?" Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyaanu xusuusan, annaa khalaqnaahu, inaanu abuurnay, min qablu, taa ka hor, inaanu abuurnay, ay min qabl, intuusan adduunyadan aanu imanin ka hor inaan abuurnay miyaanu xusuusan, walxaal lam yaku, aanuusan ahayn, shayan, waxba. Fawarabbikan ku dhaartay, lanaxshurannahum, waanu soo ururinaynaa kuwa, waa soo kulmin doonaa, washayaaiina, shayaaiintana waan soo ururin doonaa, uma lanuxdarannahum, kadibna waxaanu soo heeganta kaga dhigi doonaa, xawla jahannama, jahanama hareeraheeda, jithiyan, iyagoo oroma, halkaasaan soo wada fariisin doonaa. Uma lananzicanna, kadibna waxaanu miranaynaa nu kala baxaynaa, min kulli shiicatin, koox walbana, ayuhum, koodii, ashaddu daran, cala araxmaani, Allaha raxmaanka ah, citiyan, madax adayg. Markii saa loo soo wada fariisiiyo ayaa lala baxayaa ninba ninka uu markaa ka kibir badnaa, ka madax adayg badnaa. Uma nunaji, uma lanaxnu, inaga, aclamu, ogaal badan, biladiina, kuwii inaga war ka hayna, hum iyagoo awlaa mutaystay, bihaa jahannama, siliyan, gelitaan. Yani cidda jahanamo mutaysatana inagii noo tal, inagaa go-aaminayna buu Rabbilcaalamiin yiri. Halkaa marka kan baa la tilmaamay, waxaa leeyahy adaa jahanamo mutaystow. Uma nunaji aladiina, wain minkum dheh, wain minkum, maa minkum axad, idinka idinka mida ma jiro, ilaaba hadduu jiro, waariduhaa, kii jahanamo arooraya wey. Kaana wuxuu aha arrinkaas calaa rabbika, rabbigaaga dushiisa, xatman, shay la gooyey oo maqdiyan, la jaan gooyey. Ilahay waajib bay, yani Ilahay subxana wa tacala isagaa arrinkan go-aankiisa qaatay, isagaana isku waajibay wey. Halkaa waxaa laga qaadanaya qof kasta, bini aadam walba cidday doonto ha noqoto, in wuruudkan la tilmaamayo jahanama macnaheeda gelitaankama waa tan siraadkii baa la dul saarayaa, kadibna waa gudbitaanka siraadka la gudbayo. Siraadku wuxuu dul saaraya jahanama dusheeda, dadkuna waxay u gudbayaan hadba camalkooda. Qof baa markiiba sida yani flashlightka u gudbay, sida biriqda oo kale, qof baa sida dabaysha, qof baa faras dheereeya, qof baa gurguuranaya, qof baa suu marka xabadka ugu socda meesha ku dhacaya, fanaajin, mid badbaadiya, famakhduushin, mid dhaawacan, suu nabiga xadiidka Muslim uu ku leeyahay oo kale, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Uma nunajii, kadibna waxaanu badbaadinaynaa, aladiina kuwii ittaqow, Ilahay ka baqay, wanadaru aalimiina, daalimiintaanu kaga tegaynaa, fiiha, jahanama dhexdeeda, jithiyan, iyagoo jilbaha ku taagan. Waidaa tutla calayhim, goorta la aqriyo, iyaga lagu dul aqriyo, aayaatunaa, aayaadkeena, bayinaatin, xaaliyan kuwii cadcad, qaala aladiina kafaruu, wixii gaaloobay waxay leeyihiin, liladiina ay can iladiina, kuwii waxay ka leeyihiin oo iyagoo ka hadlaya, aamanuu, rumeeyey. Yani macnaheeda maha inay iyagu ku leeyihiin maha ama arrinkooda wey, haddii kalena iyaga daaregta u dhahayn waxay ahaataba: ayu lfariiqayni, labadan kooxood oo labada kooxood mideeba oo kooxda mu'miniinta iyo kooxda kufaarta, khayrun, wanaag badan, maqaaman, meel lagu nagaado, yaa guri quruxsan, wa axsanu, yaa wanaag badan, nadiyan, golo la isugu yimaado? Waxay leeyihin innaga iyo dadkan muslimiinta sheeganaya, yani maanta haddii xataa aakhara la sheego ama abaalmar baa la sheegaya haddii la xitaa innagaa kaga fiicnaanayna marka xagga la tago. Maxaa yeelay adduunyada innagaa ka guryo wanaagsan, Innaga ka gaadiid wanaagsan, innaga ka golo wanaagsan, sidaan adduunyada ugaga sarrayna aakhara marka lataan uga sarrayn doona. Waa halkii laha walain rujictu ilaa rabbi, walain rudidtu ilaa rabbi kii lahaa oo kalow. Ilahay marka wuxuu leeyahy jala wacala: wakam ahlagnaa, imis badana intaanu halaagnay, min qablahum, iyaga hortooda, min qarnin ay min ummatin, ummad intaanu halaagnay badanna, hum iyagu axsanu wanaag badan athaathan xagga alaabta, wax guri la dhigto iyo wax xoolo laga dhigto, wariyan iyo xagga muuqaalka, hadday qurux noqon lahayd iyo haddii meel la degay ay noqon lahayd, dad badan iyaga ka wanaagsan baanu halaagnay. Qul waxaad tidhahdaa: man kaana fi dalaalati, man kaana ruuxii ahaada, fi dalaalati baadi midkii ku sugan, falyamdud lahu araxmaanu, ay yamuddu lahu araxmaanu, ilaahay wuu u siyaadiyaa ruuxa isagaa maddan ziyaadin. Waa lasii markiiba isagoo la sabaansabaya ayaa lasii taraarixiyaa. Xataa idaa ra'uu, markay arkaan, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo, ima alcadaaba ama cadaabkii, wa ima asaacata ama saacaddii, miday doonto ha noqote, fasayaclamuuna way ogaan doonaan, man duul bay ogaan doonaan, huwa ama huwa isaguba, ama ruux bay ogaan doonaan, huwa isaguba sharun hooseeya makaanan xagga makaanada, wa adcafu taag daran jundan xagga ciidanka. Maanta waxaanay sheeganayn marka xagga igaartaa lagu kala bixi doonaa. Wayaziidu allahu, ilahay wuu kordhiyaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, aladiina kuwii ihtaduu hanuunay dheh, hudan hanuun buu u kordhiyaa. Waalbaaqiyaatu, camalada wanaagsan ama harayaashii, alsaalixaati ee suubanaa, ee iyagu suubanaa, waa camalada wanaagsan oo daacada ilaahay ayaa khayrun wanaag badan cinda rabbika, rabbiga agtiisa, thawaaban xagga abaalmarka, wa khayrun kaasaa wanaag badan maraddan xagga laabashada, ay maa yuraddu ilayhi, wax loo soo celiyo, yacni taasaa marka wanaag badan ayuu ilahay subxaana wa tacala leh. Afara'ayta aladii, bal kii iiga waran, kafara gaaloobay, biaayaatina aayaadkeena ku gaaloobay, wa qaala la uutayanna, waa la isiinaya oo la isiinaya, maalan xoolaa la isiinaya, iyo waladan caruurba waa la isiinaya, iyo owlaad. Aطalaca alghayba, waa yaabe, ma geybkiibuu soo mutaalacaystoo ogaaday? Am ittakhada, mise wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, allah raxmaanka agtiisa, cahdan ballan? Ma isaga ilahay ba ballan ka dhexaysay, mise qeybkuu kusoo ogaaday howlahan oo dhan? Kalla, ha ka joogay, arrinkusuu u dhigaya maaha. Sanaktubu, waanu qori doonaa ama waanu qoraynaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, wanamuddu lahu, waanu u kordhinayna, min alcadaabi, cadaabka xaggiisana, maddan kordhin, wanarihu, waanu dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, waya'tiina, waanu noo imanayaa, fardan xaaluga keligii yahay. Waxaanu maanta sheeganay innagaa la wareegayn. Oo waa maxay maa yaquulu? Xoolahan uu sheeganaya iyo owlaadan uu sheeganaya innagaaba la wareegi doono. Waittakhaduu, waxay yeesheen, min duuni illahi, ilahay sokadii, aalihatan kuwa la caabudo, liyakuunuu, say aalihadaas u noqoto, lahum iyagii, cizan inay u noqoto waxay markaa gobonnimo ay ka raadiyaan ama ay isku adkeeyaan ama shufca u noqdo ilahay agtiisa. Kalaa, ha ka istaagin, arrinku sidaa maahan. Sayakfuruuna, kuwan ay maanta aalihada ka dhigteen way ku gacan sayri doonaan, bicibaadatihim, kuwa cibaadadooda bay diidi doonaan, ku gaaloobi doonaan. Wayakuunuuna, waxay ahaan doonaan, calayhim iyagii, diddan, kuwii kasoo horjeedo oo markaa maaragtay ku mudan oo did ku ah bay noqon doonaan buu rabbilcaalamiin yidhi. Yani maanta dabcan waan iscaabudaynaa iyo shufcay noqon doonaa marka la dhaho, yani waxaa iman doonta aayadihii kala duwanaa ee qur-aanka nagu soo maray in meelo kala duwan xiwaaraadkii dhex mareeyey, maa kaanuu iyaana yacbuduun iyo aayadihii ahaa oo kale. Alam tara, miyaadan ogeyn, annaa arsalna shayaaiina, inaan shayaadiintii ku dirnay, cala alkaafiriina, gaaladii, ta'uzuhum, in ay ku kicinayso, ila almacaasi azan kicin. Yani marbaba qur-aanku wuxuu tilmaamayaa shaydaan walba waxaa laga adeejiyey gaal. Halkaa marka waxaa imaanaya tahyiij, in kii la kiciyo oo bimacnaa lagu beero jacayl uu jecel yahay wax alla wixii macaasi. Miyaadan arkayn buu yidhi. Falaa tacjal calayhim, waxba ha u degdegin, ha dhihin qolyahan maxaa loo cadaabi waayey, bialabi alcadaabi, waxba ha la degdegin. Inamaa nacudu lahum, waan u tirinaynaa, caddan tirin, maalmahana waa loo tirinaya oo habeenada loo tirinaya oo neefta ka soo baxaysa iyo hawada oxygeenta iyo waxaa loo tirinaya, carbonka waa loo tirinaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay: Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan. Udkur, xus, yowma naxshuru lmuttaqiina, maalinka aan kulminayno kuwa ilaahay ka baqay, ila araxmaani, allah raxmaanka xaggiisa aan u dhigayno, wafdan, iyaga oo markaa gaadiid saaran. Wafdi markuu wafdi noqonayo oo marka wax lagu sido oo marka la xambaarayo ama gaari lagu wado ama gaadiid lagu wado oo laga ilaalinayo, dhulka laga ilaalinayo. Wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana aanu kaxaynayno, siqayno, ilaa jahannama intii ka ah, wirdan, iyagoo lugley ah.
Marka wirdigaa wuxuu isugu jiraa lugna way ku socdaan, waana ay haraadan yihiin wey. Laa yamlikuuna shafaacata, shafaacadii ma hananayaanoo ma helayaan, ilaa man ittakhada, ruuxii yeeshay, cinda araxmaani, Allah raxmaan agtiisa, cahdan, ballan. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala wixii oo kalimatu shahaadatu an laa ilaaha ila allahu qofkii laga helo unbaa shafaaco ay ka horeysaa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ittakhada araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu yeeshay, waladan buu yeeshay. Ilahay marka wuxuu laqad ji'tum, waxaad la timideen, shay-an baad la timideen, shaygaasoo iddan ee markaa xun ayaad la timideen oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiba. Laqad ji'tum, waxaad la timaadeen, marba haddaad dhahdeen Ilaahay baa walad iska leh, shay-an baad la timideen iddan ay munkar ah, aad iyo aad u foolxun baad la timideen. Takaadu samaawaatu, samaawaatku waxay sigayaan, yatafatarna, yatafatarna, inay dildilaacayaan, minhu, kelimadda aad tirahdeen darteed. Wa tanshaqu alardu, ardaduna inay dhambalmayso, wa takhiru ljibaalu, buuruhuna inay hoobanayaan, haddan, burbur ay la hoobanayaan, iyaga dhan dukum daakum inay noqdaan bayba ku siganayaan hadalka aad tiraahdeen. Bimacnaa yacni waa kelimad sahlan maaha oo makhluuqaadkii Ilaahay baaba nacaya oo diidaya oo meeshaas la gaaraysa. An dacow lian dacow ay sheegteen darteed, liraxmaani, Allah raxmaanka, waladan ay u sheegteen. Wamaa yanbagii, uma ahaanin, liraxmaani, Allah raxmaanka, an yattakhida, inuu yeesho, waladan inuu yeesho. In kullu man fi samaawaati, ay maa kullu man fi samaawaati, duul samawaadka dhexaada ma jiro, iyo walarda, ardada dhexdeeda, ilaaba hadduu jiro, aati araxmaani, Allaha raxmaanka kii u imanayo, cabdan, isagoo addoona. Maxaaba ay dhici kartaa? Suurtagal maaha inuu Ilaahay addoommadiisa uu yihahdo walad baan yeeshay, maxaa kulligood ba addoomee bay u yihiin. Laqad axsaahum, Ilaahay waa uu koobay dhammaantood, wacaddahum, waa uu tiriyey, caddan, tirin buu tiriyey. Wa kulluhum, idaylkoodna, aatiihi, waa kuwii Ilaahay u imanaya, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, fardan, keli keli bay u imanayaan. Ilahay marka wuxuu ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, sayajcalu lahum, Ilahay wuxuu u yeelayaa, sayajcalu lahum araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu u yeelayaa, wuddan, yani wuddiga waa kalgacayl, min alwud wey. Wuddigaas wuxuu noqon karaa Ilahay subxaana wa tacala waa jeclaanaya. Waxay kaloo noqon kartaa dadka waxay ku jeclaadaan baa Ilahay subxana wa tacala u sameynaya. Waxay noqon kartaa iyaga makhluuqaadka Ilahay wuddi baa ka wada dhexaynaya, wayatawaaduun. Kelmad mud aslan kelmadda halkaabay marka ayaa la tilmaamaa. Ilahay marka wuxuu fainamaa yasarnaahu, waxaanu ku fudaynay qur-aankii, bilisaanika, luqadaada, yani luqa adiga aad ku hadashid iyaguna ay fahmi karaan baanu qur-aanka kusoo dejinay, litubashara, si aad qur-aankii ugu bishaaraysid, bihi, qur-aankiiba, almuttaqiina, kuwa Ilahay ka baqay, wa tundira, aadna ugu digtid, bihi, qur-aankii, qowman, dad inaad ugu digtid, luddan, iyagu dood badan oo aad iyo aad u murma. Luddigu waa jamcu alad wey, waa qofka mar walbaba jadalka markuu doodayo waa la doodaa un u dooda, laakiin xaq baa lagu doodaa iyo waxa laga doodayo lababa socdaba. Wa kam ahlagnaa, badana intaanu halaagnay, qablahum, iyaga hortooda, min qarnin, ummada ah. Inta Ilaahay uu baaba ka dhigay baladuu tiriyo xisaab. Hal tuxisu, ma dareemaysaa, minhum, iyaga xaggooda, min axadin, yani axad oo marka ixsaaskaas in meesha la tilmaamo, ama tuxisu, ma helaysaa, minhum, iyaga xaggooda, min axadin, qof ma kuu muuqda? Bal baadigoob. Aw tasmacu lahum, ma u maqlaysaa, rigzan, wax shanqar ah? Yani bimacnaa khalaas, ardadan Ilahay subxaana wa tacala uu ka tirtira wey. Marka in Ilahay iyaga baaba uu ka dhigo, in yasha yudhibkum yati bikhalqin jadiid, Ilahay agtiisa waxba lama aha. Inuu Ilahay subxaana wa tacaala in tatawallu yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunu amhaalum, ilahay wax agtiisa waxba lama ah. Bal adigu dib u raac ummadihii hore Ilahay subxaana wa tacala uu tirtiriyey. Qof bini aadama oo socda ama muuqaalkiisa ma kuu muuqda? Humaagiisa ma muuqda? Sanqartiisa ma maqlaysaa? Kalaa wey. Sidaasoo Ilahay subxaana wa tacaala meesha u marinaya. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.